Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta muujiyey inay aad uga xun yihiin dadkii ay Somaliland ka saartay Laascaanood ee ka soo jeeday Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay ugu baaqeen culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo indheedgaradka Somaliland inay hor istaagaan falkaasi oo ay sheegeen inuu dhaawacayo walaalnimada dadka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa u dhignaa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu aad uga xun yahay xadgudubka lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee laga soo raafay magaalada Laascaanood. Golahu waxa uu ka soo horjeedaa in fal dembiyeed ay dad koobani geysteen loo bartilmaameedsado bulshaydil, dembi wadareedna lagu ciqaabo hayb iyo deegaan ay ka soo jeedaan darteed. Golahu waxa uu arkaa falkaasi inay meel kaga dhac tahay islaamnimada, Soomaalinimada, dimuqraadiyadda, xuquuqda insaanka iyo sharciga caalamiga ah. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Golahu waxa uu aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka dhaxayso wada noolaansho, walaalnimo, iskaashi ehelnimo iyo isku gargaarid ummadeed. Golahu isagoo ka damqanaya xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu barakiciyey ayaa madaxda Somaliland waxay ugu baaqayaan inay falkaasi ka fiirsadaan, degdegna u joojiyaan. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, indheedgaradka iyo waxgaradka ka soo jeeda Somaliland inay hor istaagaan falka guracan ee dhaawacya walaalnimada, ehelnimada iyo umadnimada ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Goluhu waxa uu u mahad celinayaa mas'uuliyiintii iyo shacabkii isku xilqaamay inay gargaar u fidiyaan dadka Soomaaliyeed ee lasoo barakiciyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.